Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada caawiya muuqaal cusub. Waa Badar Hirash oo inii soo laabatay oo muuqaal cusub caawiya in la wadaagaysa. Muuqaalkan aan dadkan caawa la wadaagayna muxuu noqonayaa, Ismaaciil?
Muuqaalka wuxuu noqonayaa maalmahan horta ogeeda umaleynaa kii ayax ahaa tacadi badan oo ku dhacay.
Baalka noocyo badan baa lagula dhaqmay, meelo badan oo uu tegay baalku gaaray, waftigiisa wafti socdo ah, meelo badan oo gaaray, dad waxay kusoo dhaweeyeen.
Qolo walba si ula macaamishay.
Waa run.
Marka ula macaamilkii ugu dambeeyay ama qaabkii ugu dambeeyay loola dhaqmay ayaa waxaan ka bixinaynaa reaction.
Reaction.
Sidaa la socotaan, TV-ga Universal TV ayaa soo dhigay muuqaal, muuqaalkaas oo ahaa muuqaal laga soo diyaariyay magaalada Cadaado ee Mudug, bahalkii anyax ahaayo loo helay xal buuxa loo helay.
Meelo badan chipsta sameynaya waxaa male way nasteen, chipsta waa laga gadan waayay, ayax baa la cunay.
Maxaa leedahay adiga?
Horta waa saa sheegtaano, wuxuu soo maray process fara badan buu soo maray.
Run.
Horta dee inagu wax sun baan ku buufin. Dee walaaladeen nadarkiisa maxabad bay la dhacayeen bay taa.
Shiko.
Waa shiko gebigiisaba.
Baal xabad lagu riday anuu
U socda akhiiran khairan waa kaa walaaladeen.
La shiilay.
Waa la shiilayaa bas imika.
Kuwa ku xiga maxay samayn doonaa is leedahay?
Kuwa ku xiga horta
Maba gaadhay oo dhammaaday.
Caawa videogaasaan reaction ka bixinaynaa.
Okay, videoga waxaan ka daari doonaa mobilka. Daawasho wacan. Koley inta waa aragteen intiina badan muuqaalkan.
Halkan aynu dhex joogno waa bartamaha magaalada Cadaado. Maanta waxaynu la wadaagaynaa sheekooyin ka duwan warbixinadii aynu iisoo gudbin jirnay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay fara badan oo laga cabanayo
War hawada sidoo galee.
Daa gacan saa tahay gebigiisa waa soo qabsanaysaa ma waaysid.
Gobolka Galguduud.
Aan shimbir waaye, ayax maaye.
Ayax weyn, ayax weyn, ayax weyn.
Gaar ahaana gobolada dhexe ama gobolka Galguduud.
Wax la cuno wiya wax waraa digaaga markuu dhaldhasho yiri ama soo kaco weyn. Ya wax la cuno wiya wallahi.
La wadaagay.
Ayax kale dadkaan heleen umaleynaa ayaxaan naqaani maaha.
Waa run, kan ku lugeynaya.
Ayax socdo ah.
Waxa dhulka socda xaaraanka ama.
Saaxiibo, marka la shiilo baalka waxaad moodaa basba.
Chips.
Isla markaasina noocyo kala duwan loo sameeyey. Haddaba ayaxa
Laakiin
Maraha quruxdiisa.
Isla markaasna waxaynu la wadaagi doonaa dhadhanka ayaxa sida uu yahay markii la cuno iyo sheekooyin la xiriira.
Soo noqon karaa ayax dhadhankiisa?
Dhadhankiisa.
Qiyaas adi.
Ayax.
Macaan, dhanaan.
Dhanaan iyo macaan isku jir weyn.
Anu ma qiyaasay, anu ma qiyaasay.
Isku jir weyn ama macaan iyo dhanaan isku jir weyn. May wax ku xidhanta, laakiin sida loo kariyo.
Haddii milix lagu daro waa dhanaanaana.
Ah, haddii isku lagu daro waa macaanaya.
Horta waxaa Baalka marka la shiiliyo ma laga yaabaa maadaama aanu isleeyahay xagga chips bedelaba inaa ketchup lagu darsado oo lagu yar macaaniyo?
Baalka sida loo kariyo ku xidhanta.
Maybe.
Aga maxaa baalku waa khudaar bay hilibka dhan wax walba lagu daray.
Dadka cunoogiisa keena weydiinaynaa qaababka loo kala cuno. In muuqaalka inuu ku jiraa laga yaabo noot.
Nala daawada muuqaalada soo socda.
Waraa.
Hadda waxaynu joognaa mid ka mid a xaafadaha magaalada diyaarinayo sida loo karinayo iyo isla markaasina qaabka loo sameynayo.
Hadda weliya wuxuuna tusayaa qaabka loo karin doono.
Shidan ama aad arki kartaan waa burjukadii. Halkana Ayaxii oo weli nool qaarkood waa diyaarsan yahay.
Dabkay sii shiteen.
Kaalay.
Kuwa ku gaari lahaa ilaa hadda. Baalku wuu duulay, maxaa dhacay horta malugay ka jareen.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, baalku maadaama uu weli nool yahay, kuwa nool waxaa ka dhiganta marka dabka marka la karkara la diyaariyo isagoo macalka nool baa lagu ridaya kartaa.
Ma baalku waa xalaal bas, uma baahna in la biriyo. Midda kale kan waa la biriyay, maxaa ka soo haray? Dhiigma kama imanaya. Soo saas xalaal ku yahay, wuu diyaarsan yahay marka horeba xagga sare laga soo diray.
Waana xaqiiq weyn oo waa xalaal, waa la cuni karaa.
Ayaa xagga sare laga soo diray. Waa hilib socda weyn.
Ayaxan waa kii la karinayay oo la karin lahaa. Sidoo kale weelal kale
Haddii ogaan lahaa wax lagu hadlayo duuli lahaa.
Weli aan la karin. Birtaan aad arkaysaan ama weelkan aad arkaysaan waa kii lagu shiili lahaa. Dabcan marna waa la iskor saarayaa, waa la karin doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa markii la kariyo qaabka uu noqon doono. Sidoo ma la shiilayaa, ma biyaha baa lagu
Ayax la kariyo qaabkiisa la sugaya. Ayax la duubay qaabkiisa la sugaya soo noqon.
Dabcan la arka.
Waa la qoyaa.
Saaxiibo, maxaa laga dhaqayaa? Aba wax ma bariis baa daba?
Hadda bahalka waa soo maray ma?
Meelo badan buu soo maray. Waxaa laga yaabaa
Inaa suntii Ethiopia laga maydhayna mana malaynba.
Sun xataa in lasoo buufiyaa.
Waa yaab.
Laakiin horta saliidda
Hadda waxaynu aragnay ayaxii oo
Ama waa la kariyaa,
Laakiin horta waxaan ku weydiiyey, markii lagu shubayay bahalka saliidda maaragtay qiiq dabka ka kacay.
meesha
Biyaha saliidda, biya bahalka biyo wata sooma saliidda biyaha markay gaaraan anaa kookay weydiiyey.
Waa malaba soo karisay.
Isaga qiiq baa ka duulabe.
Dabcan halkan waxaa lagu
Abo afar afar loo fadhiistay, zab ya zab.
Inay farayaan wax ay kala gurayaan ma malaysa bahalka ma ay cunto caadi cunaa.
Kartaan isagoo si
Hay marka cunto cunaysid.
Mid baa ka dhex xulanaya.
Qaade.
Ku soo celi.
Adoo zab cunaysid, adoo zab cunaysid hilib badan saaran yihiin.
Intuu wareejiyo. Mid baa intuu wareejiyo ayuu xabad yar oo fiican ka dhaaf maranayaa.
Ay, waxaa arkaysaa mid cadiin ah, mid waxaa arkaysaa hilibka soo Aadis meel
Wallahi ninkan shaarka cad leh waxaan
Nin baa baruurta iska ilaalinaya, hilibka raadinaya.
Qudaartii oo kaleeto lagu cunayo. Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan, runtii dhadhankiisana.
Waxa kaana wallahi kuma kalsoon, saas ugu laabaya sida baasha ma garanaysaa.
Sheekay doonaa markii la cuno.
Si kalsooni ma cunaya ragga qayb ka mid.
Maanta waxa weeye waa maalin barwaaqa ah. Wax banaha cunaynaa, wax banaha maxaa.
Odayga waxas yidhi maarta.
Dhegeyso.
Micnaha waa kusiliyeedo
Wuxuu leeyahay maanta uu leeyahay maalin barwaaqo kulaha. Ayaxi ma barwaaqo galay.
Aan maanta aad ugu bognay waa ayaxii, waxa weeye wax wanaha oo shalay noo yimid, maantana waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macaan yahay.
Saaxiib xagga ay qabo waa lagu quraaday, waa lagu qadanaya, ganaa baa lagu cashan doonaa de.
Malaay wuu ka macaan yahay alle.
Dadkan wallahi Way ka soo saareen.
Tijaabo ma galnaa? Heh?
Saaxiibow.
Mana arka horta anuu caada.
Ama kula taa Cadaado inuu mar dambe ayax kusoo laabanay.
May kuma soo kuwii ka fakaday badbaadaha sii sheegaya kuwa.
Kulley anu hadda waxaan cunayaa waxaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunayaa, saakas aan u bilaabay waa Wax.
Qabo qabo qabo.
Daawo waaya.
Daawo waay.
Dhawr xanuunka.
Laakiin saaxiib waxaan ku weydiiyey.
Dhabar xanuunka dhiig karka.
Horta
Weliba ani waxaa maqla, ma taqaanaa, dhawr xanuun iyo waxaa keli ma ahniyo hurdo la'aanta xataa in loo cuni karo.
Saaxiib hadda mid Horta xagga ka sheekeynaya saaxiibaan fahmay, Soomaalida waa wada dhakhaatiir, waa wada macallimiin, waa wada sheekh.
Saa usoo jeeda mise u seexan?
Isaga yaa u sheegay sax inuu dhiigkarta iyo dhabarka daweeye.
Waa loo sheegay macala bidaarta tinta inay soo saarto xataa qofka bidaarta ka hortagta ha.
Waxaa cuna ninkan.
Bidaartan Turkiga loo aada ayaxa daawo.
Weyn baan dareemahayaa, waxa weeye kaala iska arag oo bariiska marka lagu cuno waxa manaha maxaan ku rahdaa.
Anuu laakiin bahalka way jar jarjar lagu haya ka jarjar lahaa madaxa.
Baalka ma bariiska lagu cunaya mise soo khaliya la cunaya?
Saarto.
Adiga digaaga ama kalluunka meesha harta soo kuma cuni karta. Adiga xarta anigo.
In si weyn mana maqaayadaha.
Mar hadduu xalaal yahay, okay.
Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba mana maxaan ku rahdaa si buu u cunahayaa oo mana maxaan ku rahdaa baalku waa daawo.
Laakiin horta waxaan ku weydiiyey, cuntada marka afka la gelinayo soo toos loo gelin jiray ma bahalka lagu laabayo?
Bahalka lagu leeyahay.
Mida kale lugihii baa laska soo reebaya, lugihii tabay shilayin lugihii.
Waxaa laga yaabaa qaabka oo u kariyey oo lugihii ku jira macquul wayn.
Meel way ku jiraan, ku jiraan.
Lugihii ku jiraan.
Way ku jiraan, waa dhammaystiran.
Baalka mana maxaan ku rahdaa baalahaadka markaad ka rifto lugahaad ka rifaysaa, waxa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa.
Ma fahanti?
Oo madaxiisa maraqa ka baxaya baa shafka laga cunaa shafka.
Lugaha laga jaraya aan ku leeyahay, madaxii caloosha la cunaya marka.
Bahalka meel fog ka raadin oo rag sameeya oo joogo. Ismaaciil madaxa yaa markuu kuu sheegaa.
Waa kaas ninka inuu sheegayo maqlays.
Waad kaga horreysaa. Ninka mar dambe sheegay, waad kaga horreysaa.
U dhadhamaya si macaana oo aan heer sare ah.
Dabcan ayaxan ayaan sheekay.
Madax
Madax
madax ari waa aragtay, madax malaay waa aragtay.
Laakiin madax ayax.
Ma fahanti, madax ayax ka waran?
Saaxiibow, markuu xitaa caadiga yimaado meega jirin baa.
Aad arki kartaan ama horna aad usoo aragteen.
Weriyaha ma cunaya kahor gacanta ku haya.
Wariyaha isagu xishoonaya ninkan.
Karinayo, la diyaarinayo, la cunayo. Waa markii ugu horreysay waayahan dabaaminta loog yahay oo ayax laga cuno Soomaaliya ama gaar ahaan magaaladan Cadaado. Sheekadan ayaana waxay ka duwan tahay sheekooyinka kaleeto. Waxayna sidoo kaleeto maantay ama saameyn ay ku yeelatay hadalhaynta in ayax markii ugu horreysa laga cuno Cadaado, xilli waayahan laga cabanaya ayaxu inuu xaaluf ku hayay deegaanada miyiga ah, dadka ay kasoo cabanayaan inuu waxyeeleeyey dhinaca
Hadda isagaa cabanaya. Waxay dadka ka soo cabanayay, laakiin hadda isagaa cabanayo.
Ayaxa cabanaya.
Ayaxa cabanaya laftigiisa.
Maadaama uu meelo badan soo maro dadka soo kadeeyay, waxaan dhihi lahaa waa meeshii koowaad u tashatay iminka wax tusta weyn.
Geedaha. Hase yeeshee hadda waxaa moodaa in loo jihaysanayo dhinacii kaleeto ah in sidan loo karsanayo, la cunayo, dadkuna ay soo dabanayaan.
Ka faa'iidaysiga.
Halka dadka qaar
Horta xagga qabo.
Soo dabanayaan buu yidhi.
Malay miya?
Waa urursan hawada magacanta shan baa kugu soo dhigay.
Guryaagii markii ugu horeysay
Waxaa ka baqa Cadaado, reer Cadaado ma naxaane inay ka dhacdo xera ayaxaan leeyahay koodi suuqa
Suuqa lagu kala iibsado.
Baagina hadduuna duulan dad badan soo xirxiran lahaa.
Inta kale mid baa jirta.
Wallahi kan gurigeyga kormara anaa le inay ka dhacdaa ka baqa.
Markii ugu horeysay fiidiyogan arkayn, markaad eegto say hayeen, yani dad gacanta la dhex gasho waxba kama dhex waaysidba.
Kama dhex waaysid.
Marka qof baa jingada la fushin inta yar korka maraysa dhulka ma gaadhaye. Waa la soo qabsan, xaggan waa soo gashan.
Dhulkan wuu socdaa.
Naga raali noqo raacdaada, intaas kaftan waayaa.
Kaftan weyn.
Xanaaqin oo oga inaa gacan fududiinin.
Xanaaqayan ba waa shiilan maalkii.
Talinaya awle lagu talinaya in la buufiyo. Hadda qaarkood waxay leeyihiin ayax ayaa la buufin, waa ugaar, wuxuuna ka mid yahay cuntooyinka la cuno.
Laakiin dadka sidaa dhahaya ma garanaysa? Anigu waxbaan ka fahmay hadalkan. Dadka sidaa dhahaya waxbaan dadkan beeraha lahayn. Baalkan wuxuu dareen geedaha soo maaha? Khudaarta geed ma arki kara. Geedku hal mar ku digo sidiisa wuxuu kasoo bixi isagoo qallalanba. Marka waxa weeyaan dadkan beeraha lahayna baalkan waxay leeyihiin anaa naloo daayo, waan shiilanayna. Dadka beeraha lahayna waxay leeyihiin waana dhaafa.
Anna xagga waxaan u arkay, ma garanaysaa, maadaama baalka laftarkiisu khayraadii horta hilibkii waa la goyn kari lahayba. Ariga waa qaali, loodi waa qaali, geeli ka daran. Maadaama la goyn karin, waxaan dhihi lahaa hilib yaroo iska fudud raqiisa u mido.
Oo free way.
Free wayankan, ma garanaysaa, waa iska qabsanaysaa baalka duulaya dhab hooy waad ku ridaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka waa khayraad soo
La xanaaneeyo islamarkaasina si joogta ah ee loo isticmaalo.
Odayga faraha masaxanaya.
Saas yiri, waxaan hal farba ku filan bay.
Dhowrka barood xayeysiiska malaha.
Bariis ba ku cunay malaha. Wax fara loo leefa kani maaha wallahi.
Ka mid yahay cuntooyinka la cuno.
Odayga dambe.
Waa in la xanaaneeyo islamarkaasina si joogta ah ee loo isticmaalo.
Waxaan leeyahay baalku aad buu macaan yahay malaa saaxib, in la tijaabiyo baahan yahay.
Rag hore u socon waxaan khabiir baa loo kaliya dad hore u soconay ku jira meesha.
Waa markii ugu horreysay oo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado lagu kariyo ayax, islamarkaasina ay dadku cunaan.
Intaa waxaan ku daawanay, aragnay ayax dhibaatadii ku dhacday. Hadda bal waxaan isku dayaynaa inaan la xiriirno safiirka u fadhiya ayaxa qaaradda Afrika, safiirka ugu weyn.
Ma qaaradda kii qaaradda dhan ma laada?
Mr. Chip Chap waa la
Ku hoosey ma jirin wax waa xilka waa la qaybiyay.
Qaaradda Afrika Mr. Chip Chap waa la
Mr. Chip Chap. Saaxib Chip Chap, cabashada waan aqbalnaa horta. Horta inagu waan u gudbinaa. Inagu maadaama naga codsaday inaan u gudbinaa cabashiisa, waan u gudbinaa Mr. Chip Chap, saaxib.
Okay, Mr. Chip Chap baan hadda qadka aan soo gelinaynaa. La socod wanaagsan.
Qarax.
Kan waana la maqli doontaan si aan ula xiriirno waa dhibaatooyinkii qabsaday aan u helno.
Anigu wax ku hadli doonaan ka sheekaysanay.
Waa maadaama u sheeg inta luqado garanaysa dadku.
Ayax af Soomaali ku hadlaa.
Qofkii u baahan in la xidhiidhana anagu nala soo xidhiidhi.
Ayax telefoonka ma qaban, musqusha ku jira amayn.
May waa baxsad. Baxsad weyn.
Ayax telefoonka waa ka tagaya.
Wuu qabanayaa, sug.
Asalaamu calaykum, Mr. Ayax.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waana salaamay.
Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino intuu la egyahay khasaaraha idinka soo gaaray Cadaado iyo guud ahaan qaaradda Africa, qaar ahaan dhulka Soomaalida ee degto.
Aad buu badan yahay khasaarahana soo gaaray. Dadba waxbay noola dhaqmeen, dadba sida naga hortageen. Marka khasaarahana soo gaaray ma koobi
Okay, ka waran, sidee u aragtaan, maxaa la yidhahdaa, Cadaado may ka duwan tahay meelaha kale?
Cadaado aad bay uga duwan tahay sida naloola dhaqmay. Dadka reer Cadaado aad bay uga duwan tahay dadka kale sida noola dhaqmay. Ayagu wayna xasuuqeen, xasuuq baan bay noo geysteen oo nooc walba. Ayagu wabna shiileen, ma dabkina saareen, kuwa saliid iyo waxay nagu dareen.
Soo lama oran kara adinka ayaa qalabka lahaa oo kusoo duulay dad beerahoodii, dad beerahooda iska beerto iska degnaa, adinka marka hore duulaan ka bilaabay, soo lama oran karo?
Waxaas waa risaaqada Ilaahay noo qoray oo in dhir la cuno, geeda la cuno, waa wax marka hore ayax loo soo saaray buu ahaa. Marka dee anagu
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku maqlayso? Horta ma su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, xagee ku barataa afka Soomaaliga?
Intaasaan dhex soconay dhulkaa Soomaalidan ku dhex jirnay. Marka luqadda waxaan ku baranay maadaama aan dee dad badan oo Soomaali la
Okay, ka gudub. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku maqlayso? Maxaa leedahay, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan leenahay annagu awood aan wax iskaga qabana malin. Marka reer Cadaada si noo dhaqmeen, dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay tillaabo sharci ka qaadaan, ay naga celiyaan. Sida haddaan kusii soconno dee ayaxu xaalad.
Okay, aad baa umahadsan tahay mudane Jibjaab, safiirka u fadhiya qaaradda Africa ayuu ahaa kaas oo nala soo xiriiray ayaxa. Haddaba Soomaaliya waad maqlayseen codsiguu soo gudbisaday. Waxaan dhihi lahayn in aad u naxariistaan kor see u aragtaa?
Horta waxaan ka yaababa Mr. Chip Chap suu Soomaaliga ugu hadlay caadi maama. Qofka imika maqlaa dee uu yaaba taa ayaxaan Soomaaliya saa ugu hadlay.
Saaxiibo, waa horta wax laga yaaweyn. Horta cabashihiisa annagu waan gudbinaynaa, dadka Soomaalida nagu gudbinaynaa. Cabashihiisana jab jab hala aqbalo. Adeerkiisana cabasho badan uu dhiibtay, waadna maqlaysin oo daawanaysin. Maxaad Sultan?
Anu waxaan dhihi lahaa horta inaan ayax ku hadlayo Soomaali la yaab maba ahaba, waayo dhulka Soomaalida lahjado badan ku hadlayayd, meelo badan buu soo maray. Inuu luqadaha dee lahjadaha Soomaalida ku kala hadasho inuu ku hadlay xataa ahayd ama inuu mid keliya ku hadlo saan u arkay inuu direy mid ku hadlay.
Okay.
Marka horta wax la kulmayna oo wuxuuna meesha kusoo laaban doonin weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa nin walba ka hortagiisa isaga garanaya iyo si wax ku maaraysanaya reer Cadaado inuu gacantan ii taagan.
Midda kale midda Kale ha loo naxariisto.
Gunti iyo ugu dambeyntii gunti iyo gabagabadii. Ugu dambeyntii guntii gabagabadii waxaa leenahay reer Cadaado intaas kaftan ay ahayd, kaftan ku qaata. Iska fani, iska yar baashaal aan u talagalnay barnaamijka inaan ka sameyno. Runa umadin reer Cadaado qaara mid gacanta ka horeysa bogta.
Ma cabsi ka tahay ragga anyax ka cabsin waay ma bilaadin buu tahay.
Barnaamijkeena iska kaftan oo ahaa, kaftankaas aan rabnay inaan idinkaga qoslisiino asxaabteena, idinla wadaagno waqtiga aan idinla qaadano adinka. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan dhihi lahaa dee channelkiina weeyaan, soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Dee waxaan leeyahay viewskiina, maxaa subscribe-tiina waa noo muhiim, share-tiina dhiirigelintii waa noo dhiirigelin, commenti. Dee waxaan ka xusi doonaa reer Cadaado inay commenti kasoo muuqdaan videoga. Reer Cadaado badan baan u doonayaa inay commenti kasoo qoraan. Marka reer Cadaado ama Shiila ama Kariya waliba adinku ayaa xalinkaa ka badiyey. Marka asxaabta soo dhawaada leeyahay, insha Allah muuqaalo cusub dabana aan soo wadnaa. Kana wuxuuskaa ku kaftana oon dee ayaxa maalmaha wax hadba waxa bulshada ku dhex jira unba hadbana dadka la wadaagna, soo maa? Marka sidaan bay ahayd marka ayaxana.
Horta Waa in naga dhex guuxayso marar badan aan doonay inaan dadka la wadaagno. Alxamdulilah, caawi Ilaah noo suurtagelin la wadaagnay. Intaasna waxaan yar iska irfaniya. Markaan waxaan baaq u diri lahaa bulshada ku dhaqan qaybtan Geeska Afrika, especially Ethiopia aan degan imika, Soomaalida Ethiopia. Waad aragtaan, tusaalaha nii noqoto saaxiib waa Laga faa'iidaysto, waa kheyraad soo kordha weyn, waa raqiis sidii kala qaali.
Laga faa'iidaysto.
Laakiin anu waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysan ilaa reer Cadaado xaaladda ku sugan yihiin oo sax loo ogaado.
Anu waxaan dhihi
Dadka cuna mar kale hala wareysan dhihi lahaa.
Marka waxaan dhihi lahaa videoga sii share gareeya, like gareeya, commentigiina dhiirigelinteeda. Haddaad ku cusubtayna fadlan fadlan kanaalka aad ilaawin subscribe-ta. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale ku xiiso geliya insha Allah.
Gambaleelka yaraan taawasada ayaxa laftirkiisa
ayaxa laftirkiisa. Midda kale, ayaxa nala soo xiriiraya markaad daawatiin.
Subscribe-ka noo saara adinka tikina anyax. Badinta adigaa nagu filan.
Idinkaa nagu filan baa.
Wallahi, Ninka anyax u shacbay wallahi inuu cidii wax ka doonin wallahi.
maadaama cabashidiina gudbin. 100,000 oo k anyaxana gaarsiin karna.
Bas ha ilaawinaya yaa subscribe-ta.
War 100 wax aan tira aan la sheegaynba war wax maarta cirka soo mariyay.
All anyax.
Saaxib.
Kuley warkaa waa daawanaysaan. Waxaan idinka rajaynaynaa subscribe.
Horta wax kale ma Tac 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 kasii dhasa.
noo badisaan. Weliba lagu wada caaso waa qabtay. Okay, ugu dambeyntii waxaan leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Nabadgelyo.